Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Cali Waxle Information Channel oo aad uga barataan inuu idiin soo gudbiyo maxaa cusub maanta. Sida aynu ognahay, waxa cusub maanta kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo salaadiinta qaar ka mida salaadiinta bariga Burco, sida lagu garan ogyahay ee calaamadoo ah dad badan ay jecel yihiin in qabiilka la taabto, balse ay caado inoo noqotay in lagu kala garto bariga Burco, galbeedka Burco, galbeedka maxaa la yidhaahdaa Hargeysa, koonfurta Hargeysa. Markaan waxaan leeyahay waa odayaashii madax dhaqameedkii bariga Burco iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulmay, qasriga madaxtooyadana ku kulmay. Kulankaasi aragtiyo fara badan baa laga bixiyey. Kulankaasi waxa uu maanta dhacay, maanta oo bishu tahay 4-tii Disembar sanadka 2021, waa maalin Sabti ah. Kulanka oo ay madax dhaqameedkaasi ku weheliyeen wasiirada ka soo jeeda deegaanka ay madax dhaqameedku ka soo jeedaan ayaa waxuu ka dhacay qasriga madaxtooyada. Salaadiinta oo uu hogaaminayey suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo ay ku weheliyaan 11 xubnood oo kale sida la sheegay ee kulanka madaxtooyada ka dhacay. 11-ka xubnoodoo aynu ka xusi karno Suldaan Maxamuud Guuleed, Boqor Maxamuud Cali Carab, Garaad Cali Baanji, Suldaan Cabdirasaaq Cumaani iyo salaadiin kale oo fara badan. 12-ka xubnood la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulankaasi oo la naawilayey sida aynu ognahay ilaa shalaytana shirar arrinkaa ku saabsan kulanka madaxweynaha ilaa doraato ay ka socdeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay madax dhaqameedka qaarkood ka hor yimaadeen kulanka madaxweynaha. Iyagana cambaarayn mayno fikirkooda iyo ra'yigooda. Sidoo kalena xubnaha la kulmay madaxweynaha maanta anigu shakhsiyan waan hambalyeynaya. Cid kasta oo kulanku inuu dhaco qayb ka ahaydna waan hambalyeynaya. In la wada tashado siyaasadda ayay caadadeeda tahay, in wakhtiga ku habboon la tashadana siyaasadda ay caadadeeda tahay, wax cusub ma aha. Waxaan leeyahay markaa salaadiintaas kulanka madaxweynaha la yeelatay canjarafayn iyo ceebayn iyo maxaa la yidhaha magac dilid midna ma geeyaan. Waa inaga mudan yihiin muxtarimnimo, waxay inaga mudan yihiin ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 4 milyan oo Somaliland dara ayuu madaxweyne u yahay. Mid walibana jecel yahay inuu la kulmo, mid walibana la jecel yahay inuu hor fadhiisto, mid walibana la jecel yahay inuu arrin kala hadlo. Innaga oo aan maxaa la yidhaahdaa madaxweynaha ku garab siinaynin inuu hore u dhayalsaday kulanka salaadiinta ama arrimo ay kala hadleen aanu maxaa la yidhaahdaa qiimaynin, haddana waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo kulanka ama yeedhmada madaxweynuhu wax sahlan ma aha. Madaxweyne qaran oo haybad qaran huwan oo milgihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwan waxa uu mudan yahay oo yeedhmadiisu la macno tahay digreeto. Inaad u tagto oo hor fadhiisato oo aad kala hadasho oo wax ka tiraahdo waxa uu kaala hadlayana waxaan u arkaa qodob muhiim ah. Iyadoo sidaasi ah in aynu meelaha qaar si aan maxaa la yidhahdaa macno ku fadhiyin loogu falanqeeyo ama salaadiinta lagu canjarafeeyo anigu waan kasoo horjeedaa. Milgaha dowladnimaduna wuxuu dhigayaa madaxweynaha ama nabcow ama jeclow ama mucaarad ku ahow inaad la kulanto, waxa uu kuugu yeedhana wax ka tidhaahdo. Cidda aad qiimaysay waa qarankaaga, cidda aad qiimaysay waa magaca madaxweynaha uu huwan yahay ee qarankaaga, cidda aad qiimaysay waa dowladnimadaada iyo nidaamkaaga.
Sidaasi darteed waa inaad qiimaysaa yeedhmada madaxweynaha, waxna ka tidhaahdaa wuxuu kaa yidhaahdo. Taasi waa taas. Marka loo eego waxa laga wada hadlayo iyo sida loo kulmay iyo waxa xilligan kusoo beegayna, waxa aanu jecel lahay iyadoo faahfaahsan, waxna aan laga jarin, waxna aan lagu darin, in iyadana laydinla wadaagi doono insha Allah. Xubnaha la kulmay madaxweynaha ee maanta ay is hor fadhiisteenna waxaan ku gawaabinaynaa inay garteen, waxaan ku hambalyaynaynaa inay garteen meeqaamka uu ka mudan yahay madaxweyne qaran kuu doonaha ahaado. Xubnaha ama guddoomiyeyaasha ama musharaxiinta xisbiyada qaranka ama xisbiyada mucaaradka ee kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku haysta, hadduu maanta u yeedho waa inay la kulmaan. Hadda berrita kursiga ku haystaan ogow, inuu madaxweyne noqday kasoo horjeedaan ogow, inay kursiga uu ku fadhiya ka kiciyaan bay doonayaan ogow, haddana yeedhmadiisu iyo wadatashigiisu ma dhayalsan karaan. Waa inay hor fadhiistaan, waa inay wax ka wada hadlaan, waa inay wax isla meel dhigaan, waa inay waxay ku diidan yihiin u sheegaan, waxay ku ogol yihiin u sheegaan inta uu kursigaa fadhiyo. Walaalayaal, waxaan idin fahansiinayaa in yeedhmada madaxweynuhu aanay ahayn wax xintangama xintan gala, in aanay ahayn wax ma garanaysaa la yidhaahdo maalin buu anna ila hadli waaye, maanta la hadli maayo. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo inaad ogaataan in la hor fadhiisiga madaxweynuhu ay tahay wax waajibaad qarana, oo in la hor fadhiisto oo lagala hadlo oo weliba lagu canaanto haddii wax la filayo, haddii wax laga taranayo, ayaa ka qurux badan in laysku riixriixo, la hadli maayo iyo u tegi maayo. Aad iyo aad baan bulshada reer Somaliland isku duubnideeda iyo wadajirkeeda mar walba u garab taagannahay. Arrimaha kulankaasi ka soo baxayna iyagoo faahfaahsan oo aan waxna lagu darin sidaan idiin sheegay, waxna laga jarin, ayaanu insha Allah idinla wadaagi doonaa. Balse kulankaa waa hambalyeynaynaa. Aragtida ka soo baxdayna waxay tahay in madaxweyne yahay madaxweyne qaran, intuu kursigaa fadhiyana milgihiisa iyo qiimeyntiisa uu leeyahay. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.